Dhallinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo layna tusaya gabar yar oo lagu magacaabo Liisi oo ku raaxaysanaysa garaacista muusiga. Markii ay quraacatay kadib, waxay xirxiratay boorsooyinkeeda si ay ugu noqoto guriga aabbaheed. Ka hor intaysan tegin, waxay bilowday inay nadiifiso guriga oo isku dhex yaacsan. Sida caadiga ah, Liisi waxay ahayd gabar aad ugu fiican shaqada. Markii ay dhammaysay shaqada, waxay hurdada ka toosisay hooyadeed Kayti, taas uu wejigeeda ka muuqday caajis. Kayti hadda lama aysan noolayn Liisi aabbaheed. Liisi waxay u caraysnayd hooyadeed maadaamay sugaysay wakhti aad u badan. Kayti waxay gabadheeda ka raaligelisay inay huruday saacado badan. Hooyada iyo gabadheedu waxay ahaayeen kuwo aysan ka dhaxayn xiriir fiican. Si kastaba, Kayti waxay bilowday inay gabadheeda ku soo kaxayso baabuurka. Safarka intay ku jireen, wax hadal ah ma dhex marin labadooda. Ugu dambayn, labadoodu waxay soo gaareen kaalin shiidaal, waxayna bilaabeen inay ku leexdaan kaalinta. Kayti waxay gabadheeda siisay saacad ay hooyadeed siisay xilli hore. Waxay gabadheeda siisay saacadda maxaa yeelay waxay aaminsanayd inaysan mar dambe kulmayn. Aan dib u milicsanno wakhtigii lasoo dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah, Kayti waxay doonaysay inay gabadheeda u kaxayso meel muhiim ah, balse gabadhu waxay diiday inay raacdo hooyadeed, maxaa yeelay waxay aaminsanayd hooyadeed inaysan qaadi karin mas-uuliyaddeeda. Kayti oo caraysanna waxay bilowday inay iskaga tagto gabadheeda. Dib ugu soo noqo wakhtiga hadda la joogo. Waxaa layna tusayaa Kayti iyo gabadheeda oo jooga meel cidlo ah. Liisi waxay hooyadeed ka codsatay inay tagaan, waxayna u sheegtay inay doonayso inay la kulanto aabbaheed iyo ayeydeed. Inkastuu da'ayay roob, sidoo kalena ay ahayd habeen, Kayti waxay go'aansatay inay kaxayso gabadheeda. Keliyana waxay u kaxaysay si ay u raalligeliso. Si kastaba, gabadha iyo hooyadeed waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Socod dheer kadib, Kayti waxay dhakada ka martay noole taagan waddada, taas oo sababtay iyada iyo gabadheedu inay galaan shil. Kayti waxaa wejiga ka soo gaaray dhaawac. Gabadha iyo hooyadeed waxay ogaadeen inuu banjaray taayirka baabuurku, sidoo kalena waxay ogaadeen inuu dhintay noolihii ay jiireen. Ugu dambayn, labadoodu waxay u soo degteen dibadda si ay u fiiriyaan noolaha. Kayti waxay gabadheeda u sheegtay inay wacdo aabbaheed si uu ugu soo diro cid badbaadisa. Islamarkiina Liisi waxay bilowday inay wacdo aabbaheed. Odaygu wuxuu gabadhiisa ku yidhi, "Hooyadaa waxay cabsanayd khamri, sow maaha?" Aan dib u milicsanno noloshii hore ee Kayti. Kayti nolosheeda inta badan waxay ku dhammaysatay isticmaalka daroogada, sida isticmaalista sigaarka iyo weliba cabista khamrada, taas oo sababtay inay kala tagaan iyada iyo ninkeedu. Wakhtiga xaadirka ah, Kayti iyo gabadheedu waxay bilaabeen inay fiiriyaan noolihii ay jiireen. Waxay ogaadeen noolahan inuu yahay xayawaanka loo yaqaano yeyda, sidoo kalena waxay arkeen mici ku jirta. Cabbaar kadib, gabadha iyo hooyadeed waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa duurka. Muddo kadib waxaa yimi makaanigii caawin lahaa labadooda. Ka hor intuusan soo degan, Liisi waxay ogaatay xayawaankii yaalay waddada inuusan oolin. Ugu dambayn waxaa soo degtay makaanigii, wuxuuna u sheegay in lagu magacaabo Jesi. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu samayn doono baabuurkooda, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay soo socdaan qolyaha caafimaadku. Jesi wuxuu soo dejiyey alaabtooda, wuxuuna bilaabay inuu saaro baabuurkiisa, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu jiido baabuurkooda. Kadib Jesi wuxuu bilaabay inuu sameeyo baabuurkooda. Dhowr daqiiqo kadib, Kayti waxay gabadheeda weydiisay moobeelkii ay isticmaalayeen. Liisi waxay hooyadeed u sheegtay moobeelku inuu raacay boorsooyinkii la saaray baabuurka Jesi. Liisi waxay ka soo degatay baabuurka si ay u soo qaado moobeelka. Liisi waxay ogaatay xayawaanka inuu jiitay noole ka awood badan. Cabbaar kadib Liisi waxay soo aaday dhankaas iyo duurka, waxayna duurka ku aragtay noolihii bakhtiyey. Liisi waxay u qaylisay hooyadeed, balse hooyadeed ma aysan maqlin. Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa noole qariib ah oo ka soo muuqda gadaasheeda, balse Liisi ma aysan arag bahalka. Dhankaas iyo baabuurka, Jesi wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa duurka. Kadib wuxuu bilaabay inuu fiiriyo isagoo isticmaalaya tooshkiisa. Liisi waxay hooyadeed u sheegtay noolaha dilayeyda inuu soo weerari doono, balse haweenaydu waxay bilowday inay gabadheeda u dejiso niyadda. Kayti waxay bilowday inay u qayliso Jesi, balse Jesi uma uusan jawaabin haweenayda, taas oo ay.
ay ka dhigan tahay inuu u dhammeeyey bahalku. Kayti waxay gabadheeda u sheegtay inay doonayso inay degato soona fiiriso Jesse. Ugu dambayn Kayti waxay ka soo degatay baabuurka, waxayna ogaatay Jesse inuusan joogin meesha. Kayti oo cabsanaysa waxay bilowday inay duurka ka raadiso Jesse. Si lama filaan ah muraayadda baabuurka waxaa ku soo dhacday gacantii Jesse oo go'an. Gabadha iyo hooyadeedna waxay bilaabeen inay cabsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Kayti iyo gabadheedu waxay bilaabeen inay isku qariyaan baabuurka. Cabaar kadib waxay arkeen Jesse oo u soo gurguuranaya dhankaas iyo baabuurkiisa. Jesse waxa ku adkaatay inuu koro baabuurka, maxaa yeelay bahalku wuxuu goostay gacanta Jesse. Daqiiqada gudahood Liisi iyo hooyadeed waxay arkeen noole qariib ah oo taagan Jesse gadaashiisa. Islamarkiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu jiito Jesse. Gabadha iyo hooyadeed waxay bilaabeen inay ooyaan, sidoo kalena isku qariyaan baabuurka. Kayti waxay ogaatay inay furan tahay daaqadda baabuurka Jesse, waxayna gabadheeda u sheegtay inay doonayso inay soo qaaddo furaha baabuurka si ay uga cararaan meesha. Liisi waxay diiday hooyadeed inay ka baxdo baabuurka, maxaa yeelay waxay aaminsanayd inuu cuni doono bahalku. Balse Kayti waxay bilowday inay gabadheeda u dhisto niyadda, waxayna u sheegtay inay soo noqon doonto iyadoo caafimaad qabta. Ugu dambayn Kayti waxay go'aansatay inay u baxdo dibadda. Si lama filaan ah daaqadda baabuurka waxaa soo jebiyey bahalkii, wuxuuna la baxay Kayti. Bahalku intuusan cunin Kayti ka hor meesha waxaa yimi qolyaha caafimaadka, waxayna Kayti soo saareen ambalaastii ay wateen. Kayti waxay qolyaha caafimaadka u sheegtay inaysan ka badbaadayn bahalka ku nool duurkan. Cabaar kadib haweenay ka mid ah qolyaha caafimaadku waxay u soo baxday dibadda, waxayna dibadda ka raadinaysay ninkii la socday, balse haweenaydu waxay ogaatay inuusan joogin meesha, taas oo ay ka dhigan tahay inuu qaatay bahalku. Haweenaydu waxay dib ugu soo noqotay ambalaasta. Nasiib xumo meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna jiitay haweenayda. Sidoo kale wuxuu soo weeraray Kayti iyo gabadheeda, balse waxay ku guulaysteen inay ka cararaan meesha iyagoo isticmaalaya ambalaasta. Si lama filaan ah waxa weerar kadis ah ku soo qaaday bahalkii, wuxuuna dhanka kale u rogay ambalaastii ay wateen. Muddo kadib Liisi waxaa dib ugu soo noqday miyirka, waxayna bilowday inay toosiso hooyadeed Kayti. Haweenaydu waxay soo qaadatay telefoon, waxayna bilowday inay wacdo cid soo badbaadisa labadooda, balse wax jawaab ah ma aysan helin. Cabaar kadib gabadha iyo hooyadeed waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa dibadda. Meesha waxaa yimi bahalkii, balse Kayti waxay bilowday inay ku ifiso toosh. Bahalkuna wuxuu bilaabay inuu ka cararo iftiinka. Kayti waxay gabadheeda u sheegtay inay doonayso inay u baxdo dibadda si ay u mashquuliso bahalka. Sidoo kale waxay u sheegtay inay ka cararto meesha markay mashquuliso bahalka. Kayti waxay soo qaadatay qori dab ah, waxayna soo aaday dhankaas iyo duurka. Cabaar kadibna waxay bilowday inay u qayliso bahalka. Meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu cuno Kayti. Liisi waxay u soo baxday dibadda, waxayna bilowday inay bahalka burus ku garaacdo si ay uga badbaadiso hooyadeed. Sidoo kalena waxay bilowday inay ku ifiso layr, islamarkiina bahalku wuxuu bilaabay inuu ka cararo meesha. Ugu dambayn Liisi waxay ogaatay inay geeriyootay hooyadeed. Intaas kadib waxay soo gashay gudaha ambalaasta, waxayna bilowday inay oydo. Cabaar kadib Liisi waxaa ku soo dhacay qorshe, qorshahaasoo ah inay u dhammayso bahalka. Liisi waxay soo qaadatay leetar iyo gaas sun ah, sidoo kalena waxay soo qaadatay toyga ay ku ciyaaraan carruurtu. Liisi waxay toygii u soo tuurtay dibadda. Meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna soo weeraray toyga, maxaa yeelay wuxuu u haystay inuu yahay noole. Liisi waxay u soo baxday dibadda, waxayna bilowday inay gubto bahalka iyadoo isticmaalaysa gaastii iyo leetarka. Ugu dambayn bahalku wuxuu ku gubtay horteeda. Intaas kadib Liisi waxay bilowday inay ul ku garaacdo bahalka. Marka laga yimaado khiyaaliga ay ka aaminsanayd hooyadeed, hadda waxay ogaatay jacaylka dhabta ah ay u haysay hooyadeed, maadaamay nafteeda u hurtay si ay u badbaadiso. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.